Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Dacallada Dunida. Barnaamijkeena Dacallada Dunida oo ah barnaamij aqooneed aad inta badan ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland, isla markaana aynu uga faa'iidaysano inaynu wax kaga kororsanno horumarka iyo taariikhda ummadaha kala duwan ee inagula dhaqan dunida. Barnaamijkeena Dacallada Dunida ee toddobaadkan waxa aynu ku soo qaadan doonaa dalka Faransiiska. Marka laga hadlayo dalka Faransiiska ayaa lagu tilmaami karaa mid ka mid ah waddamada ugu ballaadhan dunida, gaar ahaan marka laga hadlayo taariikhda, xadaaradihii la soo maray, awoodihii dhaqaale, ciidan, siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed iyo heerka uu ka taagan yahay maanta intaba. France waa mid ka mid ah shanta waddan ee dunida ugu xoogga weyn, isla markaana ka tirsan golaha ammaanka ee ah dalalka leh fiitooda. Waa waddan ka mid ah dalalka ugu dhaqaalaha ballaadhan uguna hodansan waddamada qaaradda Yurub. Dalkani waxa uu ku yaalaa mandiqad aad u muhiim ah oo halbowle ah juqraafi ahaan marka loo eegayo. Waxa uu dalkani dhinacyo badan kaga teedsan yahay qaaradda Yurub. Waxa uu xuduudo la leeyahay dalalka ugu awoodda iyo dhaqaalaha badan qaaraddaasi. Faransiisku waxa uu ka mid yahay quwadihii gumaystay dunidan ee kala qaybsaday, gaar ahaana qaaraddan Afrika aynu ku noolnahay oo uu dalal badan ka qabsaday. Taariikhda, awoodda iyo xadaaradaha dalka Faransiiska oo ah mid aan la soo koobi karin, waxa aynu inta aynu barnaamijkeennan ku guda jirno diiradda saari doonaa sida ugu dhow ee aynu u soo ururin lahayn, isla markaana wax uga ogaan lahayn horumarka dhaqaale ee dalkaas, tiknoolajiyadda, beeraha, ganacsiga iyo wax soo saarka halka uu ka taagan yahay wakhtigan iyo qaybo ka mid ah taariikhdiisii hore oo aynu yara dul mari doono. Guud ahaan tirada dadka ku dhaqan dalka Faransiiska ayaa lagu tilmaamaa in ay 60 milyan cagacagaynayso wakhtigan, waxaanay ku dhaqan yihiin tobanaanka gobol ee dalkaasi u kala qaybsamo iyo jasiirado ilaa weli uu haysto Faransiisku oo ku yaala dhammaan qaaradaha dunida, gaar ahaana badweynada sida badweynta Ameerika, badda Basifiga, badda Atlantiga, Badweynta Hindiya iyo meelo kale oo ka mid ah dunida. Dhinaca isku miisaanaanta dhulka iyo dadka ayaa aad u kala badan, waxaana jira cidhiidhi badan oo dhinaca koritaanka dadka ah oo dalkaas ka jira. Hase yeeshee waxaad moodaa in ilaa weli uu dalkaasi si weyn u ilaaliyo deegaanka iyo dhirta. Faransiiska waxaa si weyn loogu nool yahay dhinaca waqooyi, waxaanu caadi ahaan dalkaasi u kala qaybsamaa ilaa saddex mandiqadood oo kala ah waqooyiga iyo koonfurta oo ah dhul buuraley ah, dhul beereed ballaaran jooggiisuna sarreeyo oo koonfurta ilaa bariga ku teedsan, iyo dhul jooggiisu hooseeyo oo waqooyiga ilaa bariga ku fidsan. Buuraleyda Elb ayaa iyadu ku teedsan dhinaca koonfur bari ee dalkaas, waxaanay buuraleydaasi noqotaa mid meelaha qaarkood aad u dheeraata. Magaalooyinka dalkaasi waxaa ugu caansan uguna muhiimsan magaalada caasimadda ah ee Baris oo ay ku nool yihiin dad tiradooda lagu qiyaaso ilaa 10 milyan iyo badh. Baris ayaa lagu tilmaamaa magaalada dalxiisayaasha ugu badan dunidu ay sanad walba booqdaan, taas oo ay ugu wacan tahay waxyaabaha taariikhiga ah iyo dhismayaasha quruxda badan ee ay magaaladaasi leedahay. Waa caasimad dhaqaale badan oo aad u qurux badan, nadaafadda iyo bilicdeedana ay si weyn u ilaashadeen dadkeedu. Waa magaalo saxmad badan oo cidhiidhi ah, cid kasta oo tagta ama booqatana ay ka hesho soo dhoweyn, si fududna ay ula qabsan karto. Dhinacyada siyaasadda iyo dhaqaalaha awood weyn ayay ku leedahay, waxaana ka jira dhismayaal iyo taallooyin aad dunida looga yaqaano sida Towerka Eiffel oo astaan u ah magaaladaasi. Taallada Eiffel oo muuqaalkeedu u eg yahay lafta bowdada aadamaha waxaa dhisay injineer lagu magacaabi jiray Gustave Eiffel, kaas oo ku dhisay muddo 3 sannadood gudahood ah ka hor intaanu qabsoomin shir caalami ah oo uu dalkaasi qabanayay sannadii 1898-kii.
Waxaa ka jira magaaladaasi taallooyin kale oo waaweyn oo ay ugu caansan tahay taallada Qaansada Xorriyadda, taas oo la dhisay wakhtigii dagaalkii labaad ee dunidu dhammaaday, laguna maamuusay guushii dalkaas lagaga xoreeyey waddankii Jarmalka. Kiniisado, madxafyo iyo meelo badan oo taariikhi ah ayaa iyaguna ku yaala magaalada Baariis. Haddaba magaalada Baariis haddii ay tahay tan ugu badan ee dunida dalxiisayaasha ugu tirada badani booqdaan sanad walba, malaayiin qofna ay tagaan maalin kasta, waxaa laga maarmaan noqotay in ay magaaladaasi yeelato shuruuc iyo arrimo looga baahan yahay qof kasta oo booqdaa inuu ku dhaqmo, kuwaas oo isugu jira qaar la xidhiidha sidii uu ula dhaqmi lahaa dadka ugu yimiday Baariis ee uga soo horreeyey, hadday yihiin muwaadiniinta iyo dalxiisayaashaba, iyo sida uu naftiisa u baanan karo ama magaaladaasi ula qabsan karo. Waxyaabaha la siiyo dadkaasi ee digniinaha ah ama looga digo amaba lagu waaniyo waxaa ka mid ah in qofku marka uu tamashlaha tago ee uu tago goobaha webiga hareerihiisa aanu sawir ka qaadan karin, sababtoo ah waxa ay goobahaasi yihiin kuwo u gaar ah lamaanaha isqabo oo keliya, lamana ogola cid aan sawir dalban inuu qofku sawiro. Qof kasta waxaa loo sheegaa inuu ka taxadiro habka wadamarista ee magaalada Baariis oo aad uga duwan magaalooyinka kale, taasoo aad arki karta gaadiid iyo dhugdhugleeye isdhex maraya, isla markaana qofka ay ku adkaanayso sida uu fahmo marba waddooyinka dhinaca laga soconayo. Magaalada Baris waxaa ku yaala goobo tiro badan oo macbadyo iyo maktabado taariikhi ah oo isku dhow dhow, kuwaas oo ka soo kala jeeda diimo iyo dhaqamo kala duwan, laakiinse iyagu leh is-ixtiraam iyo jaar wanaag. Waxaana qof kasta looga baahan yahay in uu sidaas u tixgeliyo sida ay kuu sheegayso waraaqaha la siiyo dadka booqda magaalada Baariis. Waxaa kale oo iyagana qofku ay dhibaata ka qabsan kartaa ku cusub magaalada Baariis sida uu heli karo tigidhada ama u kala saari karo, sababtoo ah tigidhada magaalada Baariis waa kuwo tiro badan marka lasoo goosanayo, qiimahooduna jaban yahay. Waxa ay kuu sheegayaan kursigaaga iyo hadba kursi kale haddii aad u beddelan karto intaba. Magaalada Baariis waxay leedahay beero iyo fagaarayaal cagaaran oo lagu nasto. Waxaa qof kasta oo magaaladaas u dalxiis taga loo sheegaa inuu ilaaliyo habdhaqanka dadka, sababtoo ah waxaa dhici karta in dadku meel walba iska seexdaan ama ku ciyaaraan ama wax ku cunayaan. Sidaa daraaddeed waa inaanu qofku ka faragelin dadka nasashada iyo tamashlahooda. Gaadiidka ugu wanaagsan ee lagu dalxiisi karo magaalada Baariis waxaa ka mid ah maraakiibta iyo doonyaha, kuwaas oo ku safra webiyada dhex mara magaalada iyo kanaalada loo sameeyey. Qof kasta oo u baahan inuu raaco gaadiidkaasi waxaa la gudboon in uu dhinaca midig ka istaago webiga, taas oo ah habka keliya ee suuragal ah ee uu ku raaci karo gaadiidkaasi, sababtoo ah dhinaca bidix ee webiga kuma yaalaan haba yaraatee goobo laga raaco gaadiidka maraakiibta iyo doonyaha ee biyaha ku safra. Magaalada Baariis waa mid ka mid ah magaalooyin kale xaafadaha ku astaysan sumadda ama diinta. Tusaale ahaan waxaa ka jira xaafadda Yuhuudda, xaafadda Muslimiinta, xaafadda Laatiinka, Xaafadda indhayarta iyo xaafadda Afrikaanka. Maaha wax lala yaabo marka la joogo France gudaheeda halkudhegyadaasi oo kale, waana mid looga baahan yahay qof kasta oo taga Baariis inaanu qariibsan. Magaalada Baariis oo ah magaalo weyn oo dhinac walba isaga miisaaman, aad u qurux badan, isla markaana leh waxyaabo badan oo taariikhi ah oo aan la soo koobi karin, maaha mid dadka badankoodu ay jeclaystaan marka laga reebo dadka jecel inay tagaan goobaha maktabadaha ah iyo goobaha taariikhiga ah. Waxa kale oo ay magaaladani leedahay taalooyin caan ah oo ay dadku aad u daawasho tagaan, kuwaas oo habeen iyo maalinba shaqeeya, laakiinse u baahan inuu qofku hore ugu soo kallaho haddii uu doonayo inuu fuulo, sida taawarka Eiffel oo kale oo ah astaanta magaalada Baris. Haddii aynu ka yara baxno magaalada Baris oo halbowle iyo haybadba u ah dalka Faransiiska, ahna meesha ay dhammaantood ku faanaan ee horumarkoodu ka soo jeedo, isla markaana ah mid ka mid ah caasimadaha reer galbeedku marka ay ka hadlayaan horumarka ay farta ku fiiqaan, waxa inoo xigi kartaa magaalada labaad ee ugu mashquulsan uguna dadka badan dalkaas oo ah magaalada Lyon. Magaalada Lyon waxaa ku nool ku dhowaad 2 milyan oo qof. Waa magaalada ugu ballaaran dhinaca dhismayaasha, waa magaalo taariikheed, waana magaalo ganacsi, isla markaana dhinaca dhaqaalaha iyo fanka ku fiican. Magaalada waxaa ku yaalla dhismayaal taariikhi ah, gaar ahaan suuqyo ganacsi oo ku dhowaad 500 oo sannadood jiray ama soo shaqaynayay. Dhismayaashan oo dadka reer Lyon ku fara adeygeen waxaa loo maraa jidad cidhiidhi ah oo aad u yaryar, kuwaas oo ku muujinaya in la dhisay wakhti gaadiidka la raaco aanay aadamigu baran oo ka horreeyey. Waxaa ku yaalla dukaamo aad u qurqurux badan iyo goobo ganacsi oo kala duwan, wax kastana waa laga heli karaa suuqyadan. Magaalada Lyon maaha magaalo taariikhdeeda iyo qiimaha ay ku leedahay dadka Faransiiska lasoo ururin karo, hase yeeshee waa magaalo lagu tilmaami karo halbowle dhaqaale iyo mid xadaaradeed oo Faransiis iyo Yurub intaba kulmisatay. Haddii aynu hore ugu sii yaro soconno meelaha dalkaas ugu caansan uguna mudan, waxaa ka mid ah magaalada Toulouse ee ku taalla koonfurta galbeed ee dalkaasi. Magaaladani waxa ay dhinaca ballaarhka iyo weynaanta ka noqonaysaa dalka Faransiiska ta afraad ee ugu weyn, waxaana ku dhaqan ilaa 1.5 milyan dad tiradooda lagu qiyaasay. Waxa ay magaaladani caasimadda dalkaas ee Baris u jirtaa qiyaas dhan 590 kilomitir oo kaga beegan bartamaha marinbiyoodka ama marinbiyoodyada Atlantiga iyo Mediterranean-ka. Magaalada Toulouse waa xarun ganacsi oo aad u ballaaran, waxaana saldhigyo iyo xarumo waaweyn ku leh shirkadaha duulimaadyada ugu horreeya qaaradda Yurub, gaar ahaan shirkadda diyaaradaha ee Airbus, taas oo xarunteeda ugu weyn ay ku taalla magaaladan. Waxaa kale oo ku yaalla magaaladan xarunta sahaminta u qaabilsan Midowga Yurub ee Galileo. Waxa kale oo magaaladan ka jira amaba ku yaalla xarunta wax soo saarka ugu ballaaran ee qaybta satellite-ka iyo sahaminta hawada sare Midowga Yurub u qaabilsan ee loo yaqaano Spotka. Magaaladan waxaa ku yaalla xarumo tiro badan oo aan la soo koobi karin, waana magaalo degan.
oo aan dadka intooda badani aad u aqoon, isla markaana ishu aanay qaban karin. Magaaladani maaha mid u qarsoon taariikh ahaan, laakiinse waa mid sida ay dadka Faransiiska laftoodu sheegaan ah mid deggan. In yar haddii aynu ka baxno dhinaca magaalooyinka oo aynu xoogay kusii soconno dhinaca baadiyaha, dalkaasi dhammaantii waxaad moodaysaa markaad aragto webiyada uu Ilaahay ku manaystay ee tirada badan iyo sida dadkiisu uga shaqaysteen goobo la qurxiyey ama beero loogu talagalay in la daawado oo keliya. Wuxuu dalku u kala qaybsan yahay dhinacyo laga beero dalagga, gaar ahaan khudaarta, iyo dhinacyo laga beero midhaha sida midhaha la quuto. Waxaa dadka Faransiiska oo lagu tilmaamo kuwa ugu dalka jecel ay ka mid yihiin dadka ugu tabaca badan marka ay joogaan dalkooda. Meel kasta, tuulo kasta iyo goob kastana way qurxiyaan. Marka lagu safro dhinaca webiyada waa habka ugu wanaagsan ee dalkan lagu kala baran karo, isla markaana lagu ogaan karo waxyaabaha uu dalkaasi dunida kaga duwan yahay iyo sida ay dadkiisu u shaqaystaan. Inta badan waxa ay dadka dunida ee arka Faransiisku ay dareemaan degdeg fara badan oo ku jira Faransiiska, laakiinse taas ayaa lagu macneeyaa inay tahay shaqo badan iyo in ay jecel yihiin wax soo saarka, waana ta u horseeday in ay horumar ka sameeyaan nolosha kagana badiyaan qayrkood. Dalka Faransiiska waxaa ku yaala dhismayaal taariikhi ah oo ay dhisteen boqortooyooyinkii iyo nidaamyadii kala duwanaa ee dalkaas ka soo talin jiray. Waxaa ku yaala qasriyo kumayaal sannadood ka jiray dalkaasi oo midba mid ka qurux badan yahay. Qasriyadan oo loogu yeedho Castle Ruhan ama Chateau Ruhan marka lagu sheegayo afka Faransiiska, oo ah qasriyadii raaxada, waxaa dhistay boqorro kala dambeeyey oo midba mid uu ku quusinayey kii ka horreeyey ee uu dhistay. Qaarkood ayaa muddo boqolaal sano ah la dhisayay, isla markaana ilaa weli sidoodii ah. Waxaad dareemi kartaa in qasriyadan habka loo dhisay iyo qaabka looga shaqeeyey ay ahayd mid aada u sarreysa, isla markaana loo adeegsaday lacag iyo awood dhaqaale wixii markaa loo hayay. Qasriyadan ayaa qaarkood waxa ay ka dulushaan webiyada, halka kuwa kalena ay dhinaca ku hayaan, waxaanay marba mid degeen boqorradii dalkaa ka talin jiray xilliyo kala duwan oo ku aastaysan taariikho badan oo soo maray waddankaasi. Dhinaca magaalooyinka haddii aynu wax yar ku noqonno, aynu booqanno magaalada labaad ee dalkaas ugu dadka badan amaba noqon karta ta saddexaad, taas oo ah magaalada Marseille. Magaalada Marsilia waa magaalada ugu ballaaran dhinaca ganacsiga ee dalkaasi. Waxay ku taallaa xeebta koonfureed ee dalkaas, gaar ahaan badda Mediterranean-ka. Waa magaalo ku fiican ganacsiga badda, waxaana ku yaala dekedaha ugu waaweyn dunida mid ka mid ah. Magaaladani sidoo kale waa magaalo ku fiican dhaqanka iyo ciyaaraha marka laga eegayo dalka Faransiiska, waxaanay mar ku guulaysatay in ay noqoto magaalada dhaqanka ee qaaradda Yurub amaba xarunta dhaqanka ee qaaradda Yurub. Magaalada Marsilia waxay leedahay taariikho badan oo ka soo jeeda kacdoonnadii iyo ururadii dalkaas ka dhashay, waxaana ka dhashay amaba ay qayb ka ahayd kacdoonkii ama kacaankii dalka Faransiiska. Magaaladani waa magaalo qurux badan, waa magaalo xeebeed, waa magaalo degan, waa magaalo ay ku dhaqan yihiin dad kala duwan oo laakiinse ku heshiis ah jaar wanaag. Tirada dadka ku dhaqan ayaa lagu qiyaasaa in ay 2 milyan qarka u saaran yihiin, waxaanay magaaladaasi marin halbowlaha u tahay ganacsiga dhinaca badda ee dalkaasi. Ganacsiga Kasako waxaa ka jira kalluumaysi aada u badan, waana magaalo loo raaxo tago, gaar ahaana wakhtiyada qaboobuhu uu ku soo dhowdhow yahay dalka Faransiiska. Waa magaalada lagu tilmaamo inay tahay tan ugu ballaaran ee ganacsiga dalkaasi.